Aad baan ugu faraxsanay inaan la kulmo kulan lagu abaalmarinayo shaqaalihii wasaaradda ee mutaystay in la abaalmariyo sanadkii tagay 2021-ka. Tirada 35 malaha aad baabay u badan tahay. Waad wasaarad ahaan kale waxay tusaysaa un in fursado badan la siiyey shaqaalaha wasaaradda. Marka uun mid waa hambaliyo ciddii ku guuleysatay, midna waa intaan ku guuleysan. Sanadkanba way jirtaa shaqadii inuu qof walba u dadaalo. Qofka shaqaalihi waxaa la doonaya inuu xidhiir fiican la yeesho qofka madaxa. Waxaa laga yaaba berriba inaad aduu halkaa aad qofkaa madaxda fadhiya inaad u soo wareegtid. Waxaa kaloo iyadoo jirta, iyadoo shaqaalaha dowladdu ay ku jiraan duruufo adag, mushaharku iska yaryahay, qiimihii noloshu maalin maalinta ka dambaysta uu kor usii socdo. Malaha wasaaradda ugu badan ee lagu qabsadaaba waa idinkoo shidaalkii iyo waxa la isriiniya waa idinkii, laakiin waxaan laga hadal qaybihii kale nolosha. Maalin walba dhulka cid ka hadlaysa arki maysid, isna cirkaas ku shareeray, dawadaa ka mid a, wax fara badan baa kor u socda. Iyadoo sidaa tahay haddana mushaharku ma korayo, nolosha xagga way ka koraysaan. Iyadoo taasi jirta haddana qofka shaqaalaha isagoo waajibkiisa gudanaya, subaxii soo kalahaya, saacadihii shaqada looga baahnaa sideeda uga soo baxaya, isagoo hadhow ku faraxsan haddana dib ugu noqonaya. Sidoo kale ay ka jirto colays xagga qalabka lagu shaqaynayo, hadday noqoto xafiisyada yaraan baa ka jirta. Koley hayadda shaqaalaha iga taqaan, laakiin intaan ogahay Aamine laftigeeda wasaaradda in la joogto. Marka tira 200 oo shaqaale ku dhow, waxoogaa xafiis yaroo kooban aad haysid, meelaad kala fadhiista aad weydin, intaasoo dhan iyada jirto, haddana shaqaalaha dowladdu waxay maalmaba usoo kala lahaan niyadoo hayaan in wixii waajib ku ahaa ay ka soo baxaan. Markaa run ahaantii taana wax loogu bogaadiyo weeyi. Hawshaynu qaranka ku hayniyo ammaanadaynu gacanta ku haynaa wax walba ka weyn. Markaa taana in lagu bogaadiyo weeyi. Qofkii sanadkan usoo bixi weyda, sanadkan iyo kuwa soo socdaa way jiraan, waa dadaalkaasuun. Ta kale jirtaana waxa ilaa inta Somaliland dowladoo dhammaystiran oo ictiraaf helaysa ay noqonayso, qof waliba dhinaciisa ka dadaalo. Hambalyaa leenahay, duco. Haddaynu ictiraaf helno waxaynu ka bixi lahayn mushaharkan yaree 200 iyo waxa ku saaman 2da milyan, wax ka weyn baynu heli lahayn haddaynu ceel shidaal lahayn laftigeedana oo meelaha inooga dilaaca. Bal iyagana inoo duceeyeyna maalmeed malaha Borama laa dahab baa laga helay, buuraha in dahab ka wada helno. Intan aynu iminka dadaalayno midun baan ogaho qolyaha dibadaha joogee, shaqaalaha dowladda iyo xafiisyada dowladda iyo haysta meeshan in layska fadhiyuuna ayar waxba aan la qabano uu kharashun ku baxo, oo dad badan meelaha jooga inta badan sheegaan. Halkan waxaa taa shaqo fara badan iyo wax yaroo lagu shaqeeyo aada u kooban, intaa dad ku shaqeynaya waxay mudan yihiin aada loo ammaano. Wasaar ahaan wax badan baad qabateen sanadadii u dambeeyey, halkaa kasii wada waad dadaalaysaan. Mudane wasiir, adiga shaqaalahaagu aad iyo aad bay u dadaasheen, waanad ku mahadsantihiin. Kelmadayda waa hambalyada iyo bogaadinta iyo in ciddii aan guulaysanna laydhaa weli wakhtigumaa dhammaana, hawsha way socotaa. Kolley hay-adda shaqaaluhuna waa waxyaabay nagu soo kordhisay in shaqaalaha la abaal mariyo oo la tirtirsiiyo. Howl badan oo hayaan iyaga laftigooda aad bay mahadsan yihiin. Weliba bishan iyo bisha ku xigta maba nastaan baan maray, maalin walba waxay xaflad baa u joogta ay ka qayb galayaan. Aad baad ugu mahadsantihiin qolahayda shaqaalaha. Mudane wasiir, hawl weyn baad qabateen, waad mahadsantihiin, waa idin bogaadaya idinka wasaarad ahaan.